Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay. Waxaan rabay inaan idinka siiyo warbixin gaaban xaaladda siday ahayd coronavirus shalay iyo maanta. Cadadda inta laga helay ee positive-ka ahayd ilaa iyo shalay waxay ahayd 116. Dhimashadii waxaa kusoo kordhay cases kale, waxay noqotay toddoba qof. Allaha u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiya, sabir iimaan Allah ka siiyo intii ay ka baxeen iyo ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaa la baaray 25 qofood oo laga baaray viruska coronavirus. 19 ayaa waxay noqotay positive. Tirada guud ee inta laga helay la isku daray waxay tahay 135. Sidaad arkaysaan, cudurka fididiisa way socotaa. Waxaan ku talinaynaa mar walba haddaan nahay wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan bahda caafimaad, waxaan ku talinaynaa in taxadarka la badiyo, in si kasta oo cudurka looga hortegi karo looga hortago, in lagu dadaalo sidii nadaafadda kor looga qaadi lahaa, gacmo dhaqashada baa lagu dhaqanaya saabuun ilaa iyo 20 seconds in aada loo badiyo, in wacyigelintii aan wadnay guud ahaan qaybaha bulshada kala duwan ay wadday in si fiican loo dhagaysto, in ma aragtay aanan kulamada aanan la tegin, in shirar aanan la tegin, meel kastoo ciriiriya la iska dhowro, la iska dhaafo, in bixidda guriga laga baxaayo haddii aysan wax daruuri ahayn guriga la joogo, carruurta la celiyo, dadka cudurrada chronic-ga qaba, cudurrada raaga, in naxariis iyo il gaara lagu fiiriyo oo laga ilaaliyo in meelaha buuqa iyo ciriiriga lala geliyo, in qofka markii uu dareemo in calaamadihii cudurka ee dhowr jeer la sharxay, mar walbana la sharxo, uu iska dareemo inuu soo wacdo nambarka 449, oo runtii aad iyo aad loo casriyeeyo, tiradii la badiyey oo dadkii la badiyey oo tababarada la siiyey oo u shaqaynaya sidii la rabay aad iyo aad. Waxaan jecel lahay inaan ku celino mar walba nambarkaas inuu qofka soo wacdo. Waxaa la siin doonaa talooyinka caafimaad ee ku aadan. Haddii loo arko qofka inuu u baahan yahay in baaritaan loo sameeyo, iyadana in isla markii la ballamin doono, isbitaal Martiini la geyn doono, kadibna meeshaas loogu samayn doono sample-ka in laga qaado. Waxaan ku waaninaynaa ummadda Soomaaliyeed inay taxadarka badiyaan, inay iska ilaaliyaan meelaha buuqa ah, in haddii ay bannaanka u baxayaan afka maaska lagu xirto, in ma aragtay lagu dadaalo caafimaadka guud ahaan, wixii dhib u keeni karana ay iska ilaaliyaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaadna siiyo, in cudurka Ilaahay naga haayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ma aragtay kuwii ku aflaxa ka hortagga cudurka uu naga dhiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caawa waxaan halkan ka soo jeedinaynaa arrinta ku aadan coronavirus iyo maamulka gobolka Banaadir waxyaabihii ilaa iyo hadda u qabsoomay oo ku saabsan ka hortagga arrintaas. Sida ay sheegeen khubarada caafimaadku, coronavirus ama COVID-19 ma lahan daawo rasmi ah oo lagula tacaalo, balse waxay ku taliyeen in in badan lagu dadaalo sidii looga hortegi lahaa. Mar haddii ka hortagii la waajibiyey oo talooyinkaas ay bixiyeen khubarada caafimaadku, waxaan xoogga saarnay, haddii aan nahay maamulka gobolka Banaadir, si aan bulshada Soomaaliyeed ugu baraarujin lahayn sidii ay ugu dadaali lahaayeen ka hortagga caabuqa COVID-19. Arrintaas waxaan samaynay wacyigelin, ha ahaato boorar lagu dhejinayo isgoysyada, ha ahaato goobo la geeyey yacni agabka gacmaha lagu dhaqdo, ha ahaato qalabka afka lagu xirto maaska ah, ha ahaato gloves-ka, iyo baraarujinta bulshada oo aan u sheegnay dadka inay kala fogaadaan, intii suuragala inay guriga joogaan, iyo inaan meelaha zaxmada ah oo ciriiriga ah oo kulamada aan la isugu imaanin muddada Lagu jiro ka hortaga caabuqa COVID-19. Runtii waxaan diyaarinay oo kale oo taas dhinaceeda socda team ama koox loo tababaray dadka u geeriyooda COVID-19, yani sidii loo aasi lahaa ayaa loo tababaray. Sidoo kale waxaa loo tababaray oo u diyaar noqda, u diyaar ah macnaha culimo Soomaaliyeed oo bulshada loogu talagalay inay ka wacyigeliyaan, yacni inaanay ku soo xoomin meydka ama qofka bukaanka ah, maadaama cudurkan uu yahay cudur khatar ah oo si fudud bulshada ugu faafi kara. Culimmada iyo dhakhaatiirta talooyinkoodu waxay u yihiin bulshada lagama maarmaan. Sidaa darteed bulshada Soomaaliyeed waxaa looga fadhiyaa inay u dhuga nuglaadaan talooyinka iyo irshaadaadka ay bixinayaan dhakhaatiirtu. Isla markaas yacni sidii loo aasi jiray meydadka ama loo booqan jiray bukaanada si ka duwan in loola dhaqmo qofka buka yacni u soo dhaca yacni cudurka la yidhaahdo COVID-19. Sidoo kale qofka u dhinta, yacni in janaasadiisa aan la soo buuxin oo yacni janaasatul ghaib loo la tukado, yacni isla markaas yacni qaabkii loo aasi jiray meydadkana wax badan ayaa laga bedelay oo aan ugu talagalnay in bulshadu ay ku baraarugsanaadaan. Waxyaabaha bulshada laga wacyigeliya waxaa ka mid ah goobaha yacni la isugu imaanayo oo mataqaanaa aan yacni lasoo buuxin oo goobaha zaxmada ama ciriiriga ah yacni aan la isugu imaanin. Qofka oo markuu hindhisayo loogu talagalay yacni inuu ama mataqaanaa tiish ama naabkiin uu ku hindhiso amase uu mataqaanaa xusulkiisa ou afka saarto marka uu hindhisayo. Saas oo kale waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid yihiin talooyinka dhakhaatiirta oo aan mar walba u gudbino bulshada Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan halkan uga soo jeedinayaa bulshada Soomaaliyeed, maadaama xaalad adag lagu jiro, mar walba inay diyaar u noqdaan, u dhaga nuglaadaan talooyinka dhakhaatiirta ay siinayaan iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Taas ayaan rabay inaan idhaahdo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacyigelinta cudurka la yidhaahdo COVID-19 oo uu keeno viruska la yidhahdo coronavirus. Coronavirus waa virus ilmo qabato ah, awood aan keligiis ku noolaan karin, laakiin wuxuu u baahan yahay jir bini aadam ama jir kale inuu galo, noolo inuu galo, say suurtagal u noqoto inuu bato oo uu noolaado. Markuu jirkaas kala galo, wuxuu helayaa awooddii uu ku tarmi lahaa. Markuu tarmana, haddii oogadaada dhammi asaga u shaqaynaysaa, meel walba asaga u shaqaynaysaa, dhib badan uu leeyahay. Waad ogtihiin, waddankeena Soomaaliya kuma yaalo jasiirad meel gaar ah oo aan la tegi karin. Waa cudur marka adduunka oo dhan saameeyey. Hadduu saameeyey, annagana waana soo gaaray. Habkuu nagu soo gaaraba, habkay rabtaa noqoteen, waana soo gaaray, waa nagu dhex jiraa. Dadna waa nooga dhacay, dadna waa naga dilay. Walaalayaalow, marka ma suurtagala inaan iska fiirsanno oo aanan wax ka qaban weyno? Suurtagal maahan. Waa inaanu dadkeenna badbaadino, waa inaan waalidkay ka badbaadiyo, waa inaan ilmahayga ka badbaadiyo, waa inaan qaraabadayda ka badbaadiyo, waa inaan deriskayga ka badbaadiyo, waa inaan bulshadayda ka badbaadiyo, waa inaan ummaddayda ka badbaadiyo. Arrinkaasi waa waajibna saaran. Nafta bini aadamka wax ka qaalisan ma jiraan. Ya waman axyaaha, Ilahay wuxuu yidhi: "Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican." Qofkii nooleeyaa waa adoo adduunkii oo dhan, dadkii oo dhan wada nooleeyay. Aayaddaas markay soo degtana ma dhoweyn, waan ognahay. Marka ninkeen waxaa la rabaa dhammaanteen inaan gacanta isku qabsanno, haddaan siyaasi nahay, haddaan shacab nahay, haddaan ciidan nahay, haddaan takhaatiir nahay, haddaan wariyayaal nahay, haddaan hooyo nahay, haddaan aabba nahay, haddaan ganacsato nahay. Qof walba waa inaanu dhammaanteen gacanta isku qabanno si aan cudurkaas u xakamayn lahayn, si uusan noogu dhex faafin oo uusan dad badan nooga dilin. Haddaba maxaa noo eg?
Waxaa noo eg waxay mar hadduu yahay cudurku cudur jira oo dadna ku dhacay oo la jiran yihiin, dadna u dhinteen hadduu yahay, de waa inaanu taxadar samayno, waa inaan badqabkeenna ka shaqayno, waa inaanu wacyigelinta takhaatiirta ay dhiibahayaan waa inaanu qaadano. Waa cudur la og yahay. Soomaalidu waa safartaa, waa safar badan tahay. Waxaad ogaataan Soomaalida Sweden jooga waa ku dhacay, kuwii Ingiriiska jooga waa ku dhacay, kuwii Maraykanka jooga waa ku dhacay, kuwii meel kasta jooga waa ku dhacay. Sababta waxa weeye, dhaqan ahaan annagu waxaan leenahay dad isjecel, hab isi siiya, isi salaama, meel wax ku wada cuna, meel wada fariista, xifaaltama, dabakeeriga wada dheela. Noloshaas waa naqaana inaan leenahay. Laakiin walaalayaalow, yaan la yaraysan. Waxaad u haysataan cudurkan inuu yahay hargab. Qaar baa waxay leeyihin cudurkan waa hargab caadiye, yaa war kale waqti kule dhulkeenna waa kulul yahay, dadka waana baaba'aya, kuma noolaanaya. Waxa ka jira warkaas male. Waxaan ku leeyahay foojignow. Oo maxaan tusaale kaaga soo qaadanaya? Waxaan tusaale kaaga soo qaadanaya Jabuuti. Annaga yaa kulul? Xamar iyo magaalada Jabuuti yaa kulul? Jabuuti yaa kulul, oo ogtahay su u hayana waad ogtihiin. Ya annaga oo ka qaboona waa saas. Haddaad tagtid West Africa oo Burkina Faso iyo Togo iyo Benin haddaad tagtid, 45 kama degtaba temperaturekooda. Waa ku dhacay, waa jiraa. Marka xilli kulaylkiyaa lagu jiraa, xilli kulaylka annagana gaari maayo meesha kuma jirto. Badqabkaagu waa muhiim, aduu muhiim kuu yahay, annagu muhiim noo yahay, qaranku muhiim u yahay. Qaranku kaama maarmo, qaranka Soomaaliyeed kaama maarmo. Muhiim baa tahay, waxtar baa tahay, ama canshuuraa dhiibtaa, ama waxbarashaa ku jirtaa oo mustaqbala lagaa leeyahay, ama askari baa tahay oo difaaca frontlinekaa joogtaa, ama takhtaraa tahay, naf baad daaweynaysaa, ama macallimaa tahay, waxbaad baraysaa, ama hooyaa tahay, guri iyo nolol baad haystaa oo ilmaad korinaysaa, ama aabbaa tahay, suuqiyaa joogtaa, waa shaqaynaysaa. Qaranku kaama maarmo. Haddaan qaranku kaa maarmin, waa inaan marka aan ka wada qayb galno sidaan badqabkeenna u hagaajin lahayn. Maxay tahay? Dowlado naga dhaqaalo badan, habkooda caafimaadku ka badan yahay ayuu jilbaha u dhigay. Waad ogtiin Talyaaniga waxa ku dhacay, waad ogtiin maanta Maraykanka waxa ku dhacay. Horta ma la soconna adduunka maanta meequ ka marayo? Adduunka maantay 2,300,000 uu sii maraya adduunkii maanta oo cudurkaas uu ku dhacay. Ilaa iyo 160,000 oo qofna waa u dhimatay. Intaas saddex ujibaarkeedina waa la ildaran yihiin, oo iyaguna ama waa raysasho suge oo inuu bogsaduu sugayaa, ama haddii kale dhimashay gobolkood sugahayaan. Waa ognahay, waa naga dhaqaalo badan yihiin, waa naga awood fiican yihiin, dhaqaalo habkooda caafimaadku waa naga fiican yahay, qalabka ay haystaan 100 haddii loo qaybsho, 1000 haddii loo qaybshana meel ma haysano. Laakiin Ilaahay aan leenahay, Ilaah baan leenahay. Ilaahayna waxaan dhammaanteen ka baryaynaa, gacantaan kor u toogaynaa, gacantaan kor u taagayna, waxaan leenahay: Ilaahu Rabbiyow na badbaadi, Ilaahu naga difaac, Ilaahu dhibkiisa badan naga yaree, Ilaahayow Rabbiyow, Ilaahayow Rabbiyow yasir oo mid fudud nooga dhig. Ilaahay baan leenahay. Horta Ilaahay aan u laabano. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa asaabatkum musiibatun fabimaa kasabat aydiyakum wayacfu can kathiir." Macnaheedu waa la fahmaya, gacanteennaan ku kasbanay. Weliba saas ay tahay, Ilaahay waa noo cafiyey. Ilaahay caradiisu waa badan tahay, ciidamada uu adeegsanaya Ilaahay waa tiro badan. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, waa naloo sheegay. Laakiin haddana waxa weeye inaan dadaal ku darno wey. Waa ognahay, waa qadar Alle, qadar Alle waa la qaataa, si looga carara male. Laakiin haddana qadartii Alle aan dadaalna ku darno. Ila Ilaahay cudur hadduu keenay, daaweyntiisana waa keenay. Xikmadaan rabnaa inaan ku hadalno marka. Oo xikmadda maxay tahay? Xikmaddu waxay tahay maantay waa inaanu isbadbaadino. Waxa weeye Ilaahayna hala tawakalo, yaa hashaadana dabro. Hasha dabrashadeedu maxay tahay? Hasha dabrashadeedu waxa weeye inaan ka hortagiisii aan dhammaanteen gacanta isku qabsano. Dhegaysta wacyigelinta ka imaanaysa xagga dhakhaatiirta. Aniga waxaa la yidhaahdaa Doctor Maxamed Maxamuud Cali, waxaa la yaqaanaa Doctor Fuji. Teeriya maanta cudurkan uu istaagay waddanka aan ku tuhmaynay waa taagnayn, oo intaas waxaan leenahay wacyigelin joogtaahan aan ku celcelinayno. Culummadii ugu weyneed waddankaani waa u istaagtay cudurkan, waa ka hadleen, waana sheegeen inay tahay dembi annagu aan galnay. Hadda dembi haddii la galay, istakfirullah inaan idhaahno wey, tuubu ilallahi jamiican, waa inaan Ilaahay barino wey. Ilaahay waa ghafuuru raxiim. Mu'miniin haddaan nahana raxiim buuba noo yahay. Hadda marka waa inaan annagoo intaas awoodda iyo faa'iidadaas Ilaahayna siiyey, waa inaanu ka faa'iidaysano, hasheennina dabrano. Hasha see ku dabranaynaa? Waxaan ku dabranaynaa, cudurkan waa cudur ku fida hawada, qufaca, Hindhisada cudur ku fida weye. Taabashada aad meel walba taabanaysid cudur ku fida weye. Isku soo dhowaanshaha iyo wadahadalkaas dhadhow cudurku, taabashada badan iyo isku dhowaanshaha cudur ku fida weye. Cudurkaani meeshaan lagu hindhisay ama lagu qufacay, haddaa adna wejigaaga saartid ama gacantaada saartid, saacada kadib adna gacantiyaa soo qaadanaysaa. Walaal, gacnahan lama kontrooli karo. Walaalay, gacantaan lama kontrooli karo. Habaryaray, gacantaan lama kontrooli karo. Hooyoy, gacantaan lama kontrooli karo. Gacantaan ama sankay taabanaysaa ama indhahay taabanaysaa ama afkay taabanaysaa. Waa kaasa cudurkii saasaad ku qaaday. Basaad raacday, gacantii meela kula dhigtay, wuu kaa soo raacay. Maxaa marka ay tahay taas daaweynteedu? Waa inaad gacnaha saabuun iyo biyo ku dhaqdo muddo 20 ilmiriqsi ilaa 30 ilmiriqsi aad si fiican gacanta dhaqiddu biyihii la gelinayo maahan. Waa in si fiican faraha laysku gelsho, waa in si fiican loo dhaqo, waa in suulka gaar loo tirtiro, loo dhaqo, waa in xagga waa inaa ilaa iyo aad cududda aad tirtirtid weeye, faraha inaa isdhexgelisid weeye, cidiyaha iyo calaacasha inaa isku wareejisid weeye. Waxaas waa ka helinaa. Waa in taas la yeelo. Maxaa kaloo la samaynaya? Hindhisa hadday ku qabatay oo qufac ku qabtay, fadlan waxaad samaysaa gacanteeda halkeedaas ku qufac ama ku hindhis, shaatigaaga fur, halkaa gudaha ku hindhis ama ku qufac. Haddaad fasulate haysato ama tissue haysato ama mare haysato, ku qufac oo ku hindhis, maradaasi meel fiican ku rid, ha iska qufacin walaalo gacday. Haddaad isku aragtid calaamadihii marka oo ah qandho badan, qufac qalalan, neeftoo kugu ceshoonta, intaasi waa kuwa ugu horreeya oo imaanaya. Waad madax xanuun badan waa jiraa, muruqyo xanuun waa jiraa, waxaa jira urku inuu kaa tago. Dadka gobolkiis shuban waa yeelan karaa. Hadda walaalayaal, waxa weeye, haddaa calaamadaas ku aragtid, maxaa kula habboon? Calaamada haddaa isku aragtid, la talin warso nambarka 449. Waxaa lagu siinayaa tala caafimaad oo fiicana lagu siinaya. Hadday kugula taliyaan gurigaagi joog, hadda gurigii joog oo qolkaaga gaarkaa isku xir oo maaska gasho oo gacnaha had iyo jeer dhaq. Sababta waxa weye, haddaa guriga albaabkiisa furaysid, meesha aad taabatidba cudurkiyaa ku haraya. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad muxuu yahay? Waa inaad waalidkaabaa jooga. Adin dhalinyarada waxaa laga yaabaa dhalinyaradu inay maqashay cudurka annaga nooma darnaa, annaga dhalinyaraa noo badan, waayeelku waa nagu yaryahay. Marka dhallinyaradeenni maalinood baaritaan aan samaynay, 40% waxay ahayn dhalinyaro, haddaysan ka badnaynba, oo cudurkii calaamadihiisii lahaa. Haddaad dhalinyaro tahay, gurigii aabbaha jooga ama dhiigkar qaba ama sokor qaba ama kansar qaba ama jirana kuu jooga, hooyadaa sidoo kale aad joogta, awowga ayiyada inay joogaan laga yaabaa. Cudurka intaad suuqa ka soo qaadid haddaad waalidkaa u geysid, ma faa'iidaa tartay? Faa'iida maada tirin, bal khasaarad keen. Haddaba maxay tahay mas-uuliyadda qof walba annaga aan leenahay inaanu qaadanno weye? Cudurkaani sidaan horey kugu sheegay, adduunka dhanba waa gaaray. Waddan maanta la leeyahay aniga iguma dhacaayo ma jirto. Diin muslimaan ahay iyo gaalaan ahay ma jirto. Muslimiintiibuu ku dhacay, gaaladiina waa ku dhacay. Haye, ree hebelaan ahay iyo anuu xaggaan ahay iyo takhtaraan ahay iyo macallimaan ahay iyo ma jirto. Inta dhufayska koowaad ku jirto, takhaatiirtu horeyso, yah waa ku dhacay. Oo dhakhaatiirtii Soomaaliyada maantay gobolkood ay gurigooda ku karantiilan yihiin. Waa ninkii dagaalka samay lahaa oo ordi lahaa oo inuu adiga kaa difaaca ahayd oo garabkaagii ahaa oo kula qaybsan lahaa dhibka weye. Hadda walaalayaal, intaasba khataraa loogu jiraa. Hadda marka maxaan rabnaa? Waxaan rabnaa haddaad siyaasi tahayna hor kor oo bannaanka usoo bax, ka hadal cudurka. Yaan la siyaasadayn, ka hadal cudurka. Khatar weeye, gurigaagii iyo qaraabadaadii iyo dadka adiga ku soo doortay ku soo foolla weeye, haddaysiba ku dhex jirinba. Waa kow. Walaalayaal, ma waxaan rabnaa waagii furuqan waxaan xusuustaa ninka qofka u dambeeyey oo furuqu ku dhacay Soomaaliyu ahaa. Ma waxaan rabnaa inaan COVID-19 kuwa u dambeeyey aan noqonno, adduunka inta naga xirta annaga diyaarada noo imaan waayaan, markab noo imaan waayo, waxaana aan wax noo soo gala aan weyno, wax naga baxana aan weyno? Ma suurtagala? Hadda waxaan rabnaa inaanu dhammaanteen u istaagno inaanu waddankeenna ka yareyno cudurkaas, oo weliba dowladaha waaweynka ah oo ku guulaystay maantay inay gadaal albaabadooda u furaan, dukaamadii furaan, iskuulaadka hala aada yidhaahdaan, transportationka iyo baabuurta gaadiidka qayb ka mida soo ogolaaday, waa kuwa jira wey. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa waa mas-uuliyad annaga dhanna haysata wey. Haddaan gacanta isqabsanno oo dhammaanteen isku nimaadno, waxaa suurtagal ah. Maxaa suurtagal ah? Waxaa suurtagal ah inaan cudurkii hakino, waa inaan kala fogaano, aroosyadii joojino, Waad ogtay, dowladdu waa dadaashay, dugsiyadii waa la xiray, jaamacadihii waa la xiray, go'aanaa la soo saaray, habeenkii bandow 2 saac ka bilaabmaya waa la soo saaray. Maxaan idhahdaa oo kale, dadka wacyigelinaa lagu wadaa. Culummadii, Ilaahay khayr ha siiyo, culummada maantay waa soo baxday, fatway soo sameeyeen. Fatwada in la hirgeliyaa la rabaa. Inaad hirgelisa waa waajib adiga ku saaran wey, waa waajib annaga dhanna saaran wey, waana kaala qayb gelayna inay taas suurtagal noqoto. Maxaa kaloo jira? Cudurka hadduu mar bulshada dhex galo oo uu faafo, waa inaan dhammaanteen maaskarada xiranno wey, gacnaheena iyo meeshay taabanayaanna inaan kontroolno wey, waa inaan gacnaheena had iyo jeer aan iska dhaqno wey. Labada arrimood oo aad iyo aad muhiimka oo waxa weeye maaskarada in la gashto